Oog baa kaa maqan, Caynabaa kaa maqan, Labiga Gaatama, Beer, Qorilugud, intaba anugu maalintii dagaalku uu socday ee Laascaanood intaba waan kula galo, Oog aan wada galno, aan israacno, Oog aan xoreyn aan ku yidhi. Ciddii soo istaagto maalinta diida garaadida ahayn laa baa la yidhi, uma socono. Adiga marka indhahaagu meesha maamul baa iga dhisanay oo 98-dii baan dad maamul ka wada dhisanay, intaad adoo halkan soo eegaysid, maxaa adiga kuu diiday? Oog baaba hadda joogta, inaa Oog gashido, Caynabo gashido, Labiga Gaatama gashido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan iyo sirta iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socota magaalada Laascaanood ayaad ogaanaysaa waxa dhan ee ciidamo lagu soo daldalaya in la damacsan yahay siyaasadda ee Puntland in la rabo in faragelin lagu sameeyo. Bal si fiican u dhegeysa dooda. Somaliland dhulalka ee ka haysato waqooyi bari Soomaaliya, Firdhiye maba doono, ma u socdo. Firdhiyana ololihiisii ka mid ahayd in magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigo, calankana laga taago waqooyi bari oo hoosha ay ahaato. Laakiin maxaa dhacay? Dhulka loo doodayo ee leeyahay Firdhiye ciidamadiisii ay rabaan inay dhahaan waa tegaynaa, waa dhul Puntland ee leedahay. Dhulkii ayaga laga haystay ma u dagaalamayaan. Reer Puntland markii Gooja Cadda iyo wixii Laascaanood ka dhacay garab ka taagnaayeen, waxay dhaheen inuu Oog ilaa hadda waa sii socona, dhulalka idinka maqan aan idiin soo celino. Garaadada ayaa dhaheen maya, meeshaan jooga. Maanta isla garaadadii ayaa Fadhiyo qaban la oo ku daawanayo inuu Puntland galo oo halkaas dagaal ka bilaabo.
Tagtid Gar Adag tagtidoo, Jiidali tagtidoo, Masagan tagtidoo, Ardaa tagtidoo, Dib Qarax tagtidoo, Hayabari tagtidoo, deegaanada ee dhulka adiga kaa maqan inaad doonatid halkaa raasatid, maxaa adiga kuu diiday? Ila maamul halkaa wuu kaaga badan yahay, maamul waa ka helaysaa. Fiiri marka adiga inaad eeg, adiga waxaad raadinaysaa waxay tahay aniga deegaanada intaad qayb goosatid inaad tiraa intanaa wataa oo ilaa beerkaan bere deegaanada Laasqoray iyo Baran doorasho qof iyo coda Puntland ba ka dhacda baaba. Xildhibaanada golaha deegaanka ee halkaa jooga doorasho qof iyo coda kusoo baxeen. Gadoomiyaha Ceergaa, gadoomiyaha xale Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar wuxuu kusoo baxay doorasho qof iyo coda. Aniga marka doorasho qof iyo coda deegaan aan ka qabtay oo dad 98 ila dhisteen oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam intuu meel soo istaagay uu yidhaahday aniga dhulkaygu waa reer Puntland, dadka halkaa ka socdaan dhulkayga aniga ma imaan karaan uu yidhaahday. Haddaad leedahay waa imaanaya, halkaasaa imaanaya, inaad irde xumaan baad u socotaa. Laakiin su-aal baa meesha taalo adiga lagu weydiinaya, inaad dhulkaasi dadki lahaa, nimankii lahaabaa Baran iyo Laasqoraya iyo degan oo niman Warsangeliyaa degan, maamul ahaana Puntland bay ka tirsanta, carqalada kama jirto. Adiga hal su-aal baan ku weydiinaya. Adiga haddaad maamul rabtid, dhulkaa badan waa haysa, Oog iyo Caynaba ilaa Labiga Gaatama ilaa Beer oo Burco sokadeeda adaa lahay, ma dhulkaa raadsatid, dhulkaa doonatid? Su-aasha ka jawaab caawa intaa kale iska raadsan dadka lahaa joogay.
Waa kaaga jawaab. Listen, horta dhiyahow, Oog iyo Caynaba iyo dhulkan waa dhul ka tirsan waqooyi bari. Ana hadda ku waxa weeyaan adduunku sidiisaba, yacni Roma hal maalin laguma dhisin. Dhulkan waa la tegayaa oo aan ku hubo 100%. Annaga qorshayaashayda iyo waxa noo qarsoon iyo howlaha iyaga aan wadano iyo midna waxba kalama socotid. Haddaad u malaynaysid inaanu banqiyaama keliya iska fadhino, adeer, waxaanu wadano ma ogid. Waa la tegayaa sida dhulkan oo dhulka loo dhaartay oo dhan. Annagu sidii aad idinku yeesheen, haddii aad Maxamed Harti tihiin, aan afkaba ku ballaariya, sida aad yeesheen ee ahayd inayna dhulka dadka aad rabteen laakiin dhulka aydan rabin, annaga cid alle ciddii inta alle intii aan u dhaarna waa teganaa. In alle intii aan u dhaarna waa teganaa. Awooddeedii baan leenahay, kartideedii baan leenahay, ciidankeedii baan leenahay, hubkeedii baan leenahay. Cid aan maanta kala gabaranaa ma jirto, cid aanu kala baqanaana ma jirto. Marka eg, wuxuu haddaad tidhahdo wuxuu maxay maalin u noqdeen ama ay yani maalin u dhici waayeen, taas wax soconaya maaha. Labo, waxaan kaaga jawaabayaa tan ah maalintii Oog laga istaagayey. Eg, waa siyaasad bay ahayd, shaqayn weydi. Anaa kule haddaba kuu sheegaya, waxay ahayd dhulkan dad baa degan, ama Dhulbahanta yani ha lahaado original Dhulbahantaa lahaa, dhul Dhulbahantu ahaa. Dhulkii Ingiriiska markii Dhulbahanta qaxay lasoo degay buu ahaa. Waa run, Caynaba iyo kulli dhulkaasoo dhan dad baa degay, guri ka samaystay, dhaqaale ka samaystay, gurye ka samaystay, deganaa. In dadkaa la dhibaateeyo oo la barakiciyo, hadhow tana la yaha waxbaad la yeelanaysaa, caqli ma ahaateen. Waxaa la tusayey inaanan cadow ku ahayn, inaanan col ku ahayn ayaa la tusayey, laakiin tii way uga dartay, may socon. Marka inaad sababtii loo istaagay ma ahayn baqdin laga baqayo cid laga baqayo. Yaa maalintaas Harti waa wada socdee, maalintaas ilaa iyo Burco yaa hortaagnaan kari lahaa ciidanka
Marka mid baan kuu sheegay, si fiican dhegeysa. Marka haddii inaad horta run inta badan run ma ka hadlaysid, been doodaadu been baa ku jirta. Hadda Caynaba iyo Oog ilaa Beer iyo mataqaana oo Burco sokadeeda waxaa leedahay waqooyi bari bay ka tirsan. Ma rabtid inaad ku noolaatid xaqiiqada runta, waayo runta haddaad ku noolaatid.
Waad xanuunsanaysaa, xanuun baad dareemaysaa. Su-aal yar baan ku weydiinaya, fiiri, anuu runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Puntland meesha la dhaho Laascanood dastuurka Puntland bay ku jirtaa. Haddana anigaga beer dilacshaa baa kule Laascanood Puntland ka mid ma aha. Bal Soomaaliya ninkaa la dhegeysta, amnigeedana gacanta kuma hayso, sharcigeena gacanta kuma hayso, gacan dadka deegaanka degan bay gacantooda ugu jirtaa. Waxay rabaan iyagaa keensan kara, meesha rabaan iyagaa la aadi karaa. Realityga adi maxaa kuu diidaa ku dhaqantid? Marka aad beenta uga hadlaysaa, marka intaad qolalka dadka u timaad aad beenta ku doodaysaa, aad leedahay Laasqoray baan tegayaa, Baran baan tegayaa, Caynabaan u socdaa, Burco waxay ka tirsan tahay waqooyi bari. Daraamada iyo riyada intaad inaad ka baxdo, riyada aad ku noolaatid. Ukaadi, inaad ukaadi, waa dhameyna. Ukaadi, inaad fiiri, inaad eeg, inaad su-aal baan ku weydiinaya, runta ku noolow. Adiga nin Dhulbahantaa baa tahay.
Waryaa, run isu sheegi mayne, run isu
Gobolka Sanaag ukaadi, inaad ukaadi, may sug, may su-aal baan ku weydiinaya, ukaadi. Gobolka Sanaag meesha la dhaho, Sanaag meesha la dhaho waa shan degmo. Adoo Dhulbahantaa degmada aad ka deganta gobolka Sanaag, ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanaysa caawa sheeg, waa kaas degmadaasaan deganahay Gudoomiye ka
Waa Ceeri Gaabo. Waa Ceeri Gaabo.
Si ukaadi, Ceergaabo gudoomiyaha degmada Ismaaciil maaha miya? Ninka Muuse Ismaaciil.
Hadduu yahayna.
Okay, adigu maxaa ka tahay marka taliyaha gobolka Sanaag ee Somalilandna waa isla nin Isaaqi. Adigu maxaa ka tahay marka aad ka tahay meesha Ceergaabo aad ka tahay? Xaafad baa ka degan tahay, waa lagugu maamulaa.
Ceerigaabo
Anigu waxaan ku yidhi day, sug, su-aal ku weydiiya, inaad day, su-aal baan ku weydiinaya. Gobolka Sanaag waa shan degmo, saddex degmo Warsangeli baa degan, gudoomiyada iyagaa ka ah.
Walaalow, Baraxleyba Habargid, walaalow, Baraxleyba Habargid waa ugu ogoshahay. Habargid Baraxleyba waa ugu ogoshahay, maxaa adiga Ceerigaabo igu diiday?
Inaa may qaabka hadda sug, qaabkan ugu ogolaan.
Bal xumaanta kugu jirta.
Ikaadi, inaad sug, may ambe waa ka inaad fiirida, anigu waa kaaga jawaabaya dii. Adiga eeg, adiga waxaa leedahay Ceergaabaan degaayo, magaaladan degaa. Inaad maamul inaad tagtid, waxaa la yidhi in la ordo, in la socdaa ka horeysa. Adigu inaad tagtid Ceergaabo oo guryo aad ka degan tahay oo aad ka mid tahay shacabku guddoomiye u yahay Ismaaciil, waxaa ka horeysa maamulkan aad sheegayso leeda waa geenaya. Waxaa ka horeysa horta inaad dadka geysid. Adiga horta maamulka intaad iska dhaaftid, dadki ma kuu joogaan meesha? Maatadii baaba maqan be, maxaaba maamul geysaaba? Ciyaalki baa maqan, guryihi baa kaa xir. Kasoo tag Ceergaabo. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Jiidali iyo Masagan iyo deegaanaadkan Ardaa iyo Dib Qarax iyo meeshan tan la dhoo Dhuur Madare reet now aan kula hadlo, Ceergaabo kasoo sokaysa, maadaa jooga nin Dhulbaantaa? Madaa joogaa?
Hadda yaa jooga? Hadda yaa Yaa jooga hadda?
Madaa joogaa? Ma joogtaa? Okay.
Anaa jooga, ha.
Okay, waa mudigal marka. Waxbaa ku dhegeysana marka, mudigal marka. Inaa realitygan xaqiiqda idin dhegeysana adaa qiranaye, runta u gal marka. Fiiri, anaa jooga baa tiri. Nin Isaaqa kuu shidmayo, nin Dhulbahantaay horgalo kuu shidmayo, nin Majeertana kuu daarimayo, nina kan dhegeyso, isagaa sheegay xaqiiqda deegaanka dhulkaagu ku sugan yahay maanta. Dhegeyso, waa kane, waa meesha la dhaho, ii sheeg, waa Jiidaliyo Masagan maa meeshaan kaa hadlayo. Ceergaabo xataa maaha, waa meesha tan la dhaho waa Masagan iyo Jiidali. Waa kan, dhegeyso marka. Bal ninkaas wuxuu ku dhaho adaa arkay inaan qofka biniaadamka waxa fiican inuu xaqiiqda ku noolaa. Anu wallahi waa nabca beenta inaan ku noolaa, nolosha khiyaaliga ee daraamada ma jecli. Dhegeyso, waa kan, dhegeyso marka. Marka hore wuu faanayaa, wuu usi soconaa buu kule. Dhegeyso, waa kan, dhegeyso.
Kuwii dalka bililiqaysanayey si fiican baa loo anshaxay galabta, insha Allah bismillahi kariim. Saacadaha soo socdana Ceerigaabo waa gacan.
Waa kaala foto.
Ilaahay nafsiino daayo.
Dhegeyso.
Dhuur Madarana waa la qabsaday gebi ahaan. Meesha la yidhaahdo adab xog mahayoy, Xagalna waa lagu lisaya, si fiican bay ugu socotaa. Waa inoo Ceerigaabo insha Allah bismillahi kariim. Hore aan u sheegay, waxaan yidhi hore dagaal ma dhicin, turtuur buu ahaa. Marka dagaal dhaco guri walba oo Isaaq leeyahay waa laga barooranaya. Adeer, dagaalkii rasmiga ah baa bilaabmay goofaadhi marka.
Waa markii dagaalka loo socday.
Waa inaad Waa kugu socotaa adeer.
Daawo. Haye.
Si waxaan leeyahay ciidamada si Khaatum, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Dhegeyso.
Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa arrimaha Ceerigaabo insha Allah billahi kariim meel fiican bay mar.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso marka.
Ceerigaabo haddaan ka hadlo, Ceerigaabo taariikhdeeda waa garanaa. Ceerigaabo waa magaalo uu cadow haysto, waa magaalada SC ay leedahay, waa magaalo beesha Hartiyada ay leedahay, waa magaalo beesha Isaaq ay xoog ku haysto. Waa Ceerigaabo keliya maaha dee.
Waa kaay dhulka oo Ceergaabo keliya maaha, dhulku hadda kuu tiro le waa la haystaa. Hadda marka dhagaha ismacu dhegeyso, kala foto ndhobaad hadda dhagaha kala fur, dhegeyso, waa kan.
Madare iyo Jiideli iyo meesha la yidhahdo haddii xog maayo, haddii xog maayo Masagan iyo beerihii iyo dhulkii daaqsimeedkii bay xoog u haystaa. Marka
Waa maqlaysaa marka qofku inuu been ku noolaa meesha been la timaadi maaha, dhagahaagaa ku maqlaysaa foto. Waa sanadka Waa bishii sideedaad.
Wax maalin dhacay. Wareedda Wax maalin dhacay.
Dhulkii
Wax maalin.
Ma waaba ruwaayada isii hadalka isii. Adigu maxaad ka hadlaysaa oo doonaysaa inuu dadka weydiinaysaa? Ha. Bale inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Ninka waxaad weydiisaa beer dilaacsho, waxaad weydiisaa adiga beer dilaacsho. Waxaan ku weydiinaynaa tan iskaba daa aad ka sheekaynayso adiga Puntlandtii 80 iyo 98-dii aad samaysatay ee maanta jibhadda kala noqotay ee meel walba guutada ciidanka lagu abuurtay ee maanta aad cidlada ka taagan tahay, maxaad ka ogtahay?
Okay, inaad okay, waa kaaga jawaab.
Waxaa la yidhi midgaantu tay gudo kala asal sheekeedu qurmaaye.
Maxaad ku ogtahay? Sheeg, maxaad ku ogtahay?
Okay, waa kaaga jawaabay su-aasha si fiican u dhegeyso. Waxaad tiri jamhadaha Puntland ku abuurmay. Maxaad ka leedahay?
Qaadar shaqa Shaqaan ku jiray waa ku soo
Haye, may adiga doodaada soo koobay, adiga doodaada soo koobay, ninkana doodiisa fiiri. Saan adiga hadda ku aaminsan kana u aaminsan doona bar Soomaali ninka ila dhegeysta. Waxaad tiri jamhadaha Puntland ku abuurmay. Haddina u kaada, su-aal baa weydiisay baaba, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaab, su-aal baa weydiisay. Waxaad tiri jamhadaha Puntland ka abuurmay ka waran baa tiri. Okay, jamhadaha Puntland ka abuurmay aad sheegaysid, maantadaasaan kuu sheegay, aniga gurigayga intay hadda xirteen ama control ay xirteen ama ay meel wax ku sameeyeen kuma aysan samayn. Nibana kan adaa Laascaanood ugu yeertay. Sababta Laascaanood ugu yeeratana wuxuu ahaa, Jimcaale waxaad ugu yeeratay in adiga deegaankaaga iyo dhulkaaga ay ku xoreeyaan, meesha la dhihi jira Salinta Guumays oo laga baqay inay nimanka Isaaq soo weeraraanna ay ku waardiyaan oo ku ilaaliyaan. BSF tuna meesha waxay u tageen in Asad Cusmaan Cabdullaahi Diyaano oo amniga magaalada aan isku sugi karin, hadda ka horna Laascaanood madaxweyne lagu dilay, inay amnigiisa ilaaliyaan. Adiga hal su'aal baa marka ku weydiinaa marka. Soomaali amu inaa hadda ma ku dhammaan ukaadi may ukaadi.
No, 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 taada kama
Wareer, adiga inaa daliil ku sheegaya. No, meesha caddayn ba hadda adiga ukaadi, hadda inaan wax kula hadlayo ukaadi doortaan.
Aniga see weydiisaa, saad ii weydiisaana baa ku weydiinayay.
Oo shay weydiisa maxay tahay? Aniga jabhadda may sugda, may aamu meesha ba ku weydiinaya.
Oo
magaalada jabhadda magaalada
Maya walaal, kamaad jawaabin.
Hadda jabhadda magaalada haysata ii sheeg, jabhadda magaalada haysataa sheeg.
Waraada, bal su'aal ku faahfaahinaya.
Haye.
Puntland baynaysan jirin baa annaga noo sheegay. Inaan bahasha Puntland la odhan jiray aysan jirin baa annaga noo sheegay ragga noo yimi. Waadiga arkayo, sarkaalkii dhammaa ayaa wuxuu yidhi annaga madaxweyne Firdhiyow adigaa noo madaxweynaha buu yidhi, inta Puntland madaxweyne saxa imanayo, Puntland cusub loo dhisayo. Meesha wuxuuba ka saarayba in aan Puntlandba ka jirin buu ka saaray.
Magaalada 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 hadda magaalada ka yidhi warya alla yarso inaad maxaa la qaylis adigu Gooj may gooja may inaad may sug, inaad ukaadi, may adiga horta amu may ukaadi.
wax la ilaaliyaa. Dowladnimayba soo Laascaanood buu ka yidhi.
Adiga horta mid baa kuu sheegaya, inaad qolku weynoo furan yahay, waa wada hadlaynaa. Adigu haddaadan been isku hubin oo aadan galgalan, aniga inaad midba kuu sheegaya, adigoo nin dhalinyaraha TikTok jooga baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta kon ugu aqoonta badan oo deegaankii dhulka la yaqaan haddaad ii keento, wallahi bise ii garheli kariyo, bilaahi tallaahi macdallah waaba adigay. Hadda haddaan hal su'aal ku weydiiyo, may waa kaaga jawaabaya, su'aalahan kaaga jawaabaya. Hadalkaa wuu yidhi, inaad fiiri dhegeyso, hadalkaasi Jimcaale wuu yidhi.
Dul istaag. Maxaa laga wadaa?
Waa dul istaagay. Haddaan kaaga jawaab hadda u kaadi, hadday inaad anu sidoo kale been ma sheegayo. Wuu yidhi Jimcaale nin xilka haya Puntland ma aha. Jimcaale markuu hadalka dhahaya Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho iyo Baran iyo Bayle iyo Xaafuun iyo Eyl iyo Buurtinle iyo Jariiban kama uusan dhigin. Meesha uu ka yidhi Laascaanood dhexdeeda bay deegaana adigu leedahay buu ahaa. Jimcaale wuxuu adiga kuugu yimaaday inuu adiga ku xoreeyo uuna kaa ilaaliyo Isaaq. Hal su'aal baa ku weydiinaya marka. Adiga Jimcaale muxuu meesha u yimaaday, Laascaanood u yimaaday, ma waxay ahayd inuu Isaaq kaa waardiyeeyo mise Laascaanood holkan u yimaad? Anu maxaan ku anigu waxaan kula hadlayo waa cod caddaynaan ku hordhigaya, caddayn baan anugu ku hordhigaya, saan dadkii hordhigay. Jimcaale muxuu meesha u tegey? Hay, Jimcaale muxuu meesha u tegey? Haye.
Muud haddaba gal, muud gal oo dhegeyso marka. Horta beena waa sidaata meeshana dareemaad ka raadisaa. Run baa kuu sheegay, dhegeyso haddaba. Jimcaale annaga wuxuu noogu yimi dowladnimuu ka soo diray dhulkan Puntland. Wuxuu noo sheegay inaan dowlad ka jirin. Wuxuu noo sheegay in qawlaysato ay ka jirto. Wuxuu noo sheegay reer walba meeshuu doono inuu aadayo. Wuxuu noo sheegay in madaxweyne ninka la yihahdo madaxweyne Firdhiye uu u yahay madaxweyne ilaa inta Puntland cusub la dhisayo oo ay Puntland hagaagayso, Puntland saxana la helayo, inaysan wax dowlad la yihahdaa meeshan aysan ka jirin ayuu noo sheegay. Intaasuu noogu yimi noona sheegay. Midda labaad, taa kabaymow, Raka Raaxo waa gobolka Bari weeye. Raka Raaxo gobolka Bari weeye, waa Qardho iyo Boosaaso udhaxaysaa. 500 oo wiil baa ku tababartay. Waa si waadaxa ayay uga hadleen baraha bulshada. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalkaanu hoos tagnaa, dowladda federaalkana amarta, dowladda federaalka amar qaadanaa ilaa la helayo Puntland saxyadu. That's it. Marka already meeshii waxaa ka muuqatay, nooga soo baxday in aan wax Puntland la yidhaahdaa meeshan ay jirin, jamhado awalba ku dhex abuurnaayeen, fantashiruu fil ardina ay noqdeen, nin walba meeshii dowlad ka xigta uu aaday. Gaar waxaa naloo sheegay lalkasihii inta badan deganeed Puntland in ay gaarkooda Gaalkacyo isu maamulayaan. Waad aragtaa in meeshan jamhad ka jirta, waxaad ku garanaysaa dowladdii hoose Gaalkacyo ayaa 7 maalmood iyo badh u xidhan, reer u xidhan, Cabdi Ciise la yidhaahdo. Xaqiiq wey. Maxaa markaa keenay haddii dhulka dowlad ka jirto oo Puntland ay jirto, maxaa jamhadahan magaalooyinka xidhanaya, xarumaha dowladda xidhanaya, xarumaha dowladduna meelaha burka lagu iibiyo, daqiiqda iyo tamaandhada ay ku shaqaynayaan, siday u dhacdaa? Ka jawaab adigu waxaasoo dhan, ka jawaab.
Fiiri, inaa eeg horta inaa fiiri. Okay, su'aalaan ku weydiiyo. Noo sheegay iyo waxay sheegeen anugu dood kuma qaato. Noo sheegay, wuxuu noo sheegay iyo waxay sheegeen, hadalka waa inaa kala barataa. Jimcaale wuxuu adiga kuu sheegay gurigaaga Laascaanood buu kugu sheegay, ee gurigayga intuu ka istaagay aniga kama uusan mana uusan dhihin aniga madaxweyne Dani imaaha halakana imaado, ma uusan dhihin. Deegaan Puntland ee gacanteeda ku hayso maamushana kama uusan dhihin. Adiguu kugu yiri, adiguna kuu sheegay. Marka taas waa inaa adigu saad la dhihi lahayd aday kuu taallaa. Anigu su-aasha adiga ku weydiiyo inaa ukaadi dee baabaa soo badin ukaadi ukaadi may ukaadi may ukaadi inaad ukaadi May ukaadi.
Ninka yaa Maya, Maya, waanu kaaga jawaabana taayada. Annagana taayada ka jawaab,
Anaa su-aal ku weydiiyo, ukaadi inaad yar may inaad ukaadi. Adiga Jimcaale meesha May Jimcaale meesha muxuu u yimid?
gebgeb ha kusoo dhamayn. Aduu kaa yimi yaa weydii, anigu noo yimi, aduu kaa yimi, aduu naga tegey.
Okay, wuxuu u yimi marka Firdhiya noo sheegay. Aduu mudgal marka Firdhiya noo sheegay sababtuu yimaada. Aduu ciyaal baa tahay, waxba kala garanaysa. Firdhiya wuxuu noo sheegay ulajeedku meesha u yimaaday. Dhegeyso waa.
Taqaanid wallahi baadan hadalka waqan afar eray baa ku soo celisaa ya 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 ya. Ka jawaab.
Heer war Heer ina ayar war adigu war alla yar suul yaqaanay ciyaalaha.
Su'aalaha weydiinay ka jawaab.
Ina ay hadda mid yaroo GB kor ku soo.
War waa idin salaamay, hadalka iska suga saaxiib, hadalka iska suga.
Adaa oo 24 saac 90 baa magac Dhulbaanta un ku dhegan oo boqor
Waa beer dilac show.
Ka jawaab su'aalaha.
Beer dilac show, hadalka iska suga dee, inaad iska sugtaan baa fiican.
Hadda inaan Mo Faarax maxaan sugaa hadda inaan su'aalo i weydiinayaa? Wuxuu ku leeyahay waxaa laysoo sheegay, wuxuu noo sheegay. Hadda wuxuu adiga kuu sheegay deegaankaagu kugu sheegay ma Garowe, Qardheel iyo Boosaaso ka sheegay? Hadda inaan Mo Faarax ileen ilaa Jimcaale hadalka Laascaanood buu ka sheegay.
Dee doodooda dhan baa iska TikTok, saaxiib, dood caadi siyaasada oo bahalka ma yaqaan.
Marka Mo Faarax haddaan su-aal weydiiyo May haddaan su-aal ku dhaho, waxaan ku yidhi adiga Jimcaale soo kuma imaan? Haa. Jimcaale hadduu ku yimi muxuu kaa soo doonay? Wuxuu ku leeyahay isaga weydiiyey. Okay, waxaan ku yidhi isagaan weydiina. Marka muud gal codkii Firdhiyaan sidaa wuxuu sababtu meesha u yimaada wix ma qaadan karo. Marka inaad nimana kan hadday qabiil noqoto oo Majeerteen Dhubaanto noqotona, war hadday taariikh noqoto iyo hadday gabay noqoto, hadday nooc walba noqoto, aniga ma qaadan kartaan. Warday iska taganiyo horumarkeyga lagu xiyey.
Maya, doodooda dhan waa iska dooda TikTok iyo waxay maqlaan hebel baa saa yidhi, wiil yaroo aan waxba kala garami karo, hebel baa saa nagu yidhi.
Waxa lay anigu waxaan ku qasbay markuu yidhi waxaa lay sheegay iyo wuxuu noo sheegay.
Dee taasoo kale qofku lama doodi karta, ma garan.
Ya waa inaad
Haddana waa dadka waxay miidiyaha ka akhriyaan bay kugula doodayaan, ma garan.
Ha, wareer Ma Faarax soo dhow belda islam maxaa haysaa ii waran?
War waa khayr warkiisii oo kaalay kii xildhibaan weeye.
Kii hore fiiri, Mo Faarax, kii hore waa dhegeysanaysay. Laas Qoray iyo Baran oo Puntland ay joogto buu ku leeyahay waa u socdaa. Waxa ku dhacay maxuu aado ma rabo inuu aado.
Maya, ni horta nimanka mid baa ka khaldan, ma garata. Midda ka khaldan waxay tahay Sanaag Puntland oo aaba iyaga ka celinba, raggii u dhashay baaba yiriba anagu Puntland baa ka midnahay. Sidee markaa dalkooda dhulkooda u tegaysaa? Marka taasaa waaliya baa.
Hadda aduu kaale ka dhaadhacsi, marka kaale ka dhaadhacsi.
Macnaha iyagu ma bilaa hubba ma toon bay beerayaan markaa u tegayso maamulayso?
Hadda inaad yaro midaas baysan aaminsan.
Niyo maya, meeshaan horta waxa waa idin salaamay dhammaan Mo Faarax iyo ninka la yidhaahdo Beer Dilacshow. Anugu waa mar walba hoos Joogaayo ma kor uma soo baxbaxo, balse xaqiiqadu waxa ay tahay nimankan adeer waa garoon kubad baa lagu ciyaarayaa.
Salaamullahi sir.
Niman Urur Soomaali la yidhaahdo yaad kuwa ka soo dhigtay shalay naf iyo maalintaad ku bixisay 15-na iyaga, 15 sanana iyagaa ogolaayo u leefayay. Iyaga marka kubad ku ciyaaraya, Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku ogaayeen in maxaabiista laga sii daayo ninka la yidhahdo Firdhiye. Marka Cirana waxa wax uga muhiimsan buu helay, aqoonsi buu helay. Xasan Sheekhna waa kula socdaa waxaan.
Maya, Daaroodka mey Daarood saaxib, dhibaatadii jirta waxay tahay dee iyagoo hore u sheegeen, waxay yidhahdeen hartigu dhul iyo siyaasi ahaanba kooranku way isku buuxsadaan, ma garatay. Dee maanta haddaa warqad ku qorato guriga Beer Dilacshe iigu qor iyo waan tegayaa waan soo maamulaya, waa labay kala tahay, ma garatay.
Waa sax.
Afarta mitina Beer Dilacshe firaashka u yaala inaad soo maamushaa, isagu markaa muxuu yahay? Ma qof hurdaa? Ma nin waalanbaa? Huma haysta miyaa? Dowlad kale kama mid ah miyaa? Soo in wixii laga sifi kara, ma garatay. Laakiin dee in haddaad dastuurka ku qorato, dee waa caadi, ku qoro, cid ku diidaysaa maba jirtaba dee.
Ku shaqa.
Haddaba Qardho dusheeda waa ciyaal la sheeganaya, Somaliland sheeganaysa, ma garatay. Oo waa dastuur ahaan, laakiin waa ciyo miyay tegaysaa Somaliland maamulaysaa? Waa mayde. Marka dee
Hadda xataa dastuurka Puntland xataa meelo kale oo gacanteeda ku jirin baa xataa ku qoran moogta oo laftigooda ku
dee ku qorantay ha, waayo.
Sanaag oo kalea ku qoran maya.
Ilaa yaro kaale.
Hadda meesha maaragtay Galmudug bay noogu qoran tahay, Galmudug dhulka madaxaa ku dego waa noogu qoran tahay.
Mo Faaraxo islanday, ilahay baan ku dhahay, dooda waa maqlaysa hore. Laascaanood oo Puntland ka tirsan oo dastuurka ku qoran waxaan ku yidhi Puntland kamana tirsan, adaana joogo. Ma runta baan ka sheegay mise maxaa Mo Faaraxo mise waa beentay? Ila waa rune, dooda runta laga sheegay, iyagaa jooga.
Dee waa dastuurka noogu jiraa, weli wax maynaa kala guran dee, waa run dee.
Ha, marka iyagoo saas aan wax kala guran, haddana dhulkooda iyagaa jooga, soo maaha?
Iyagaa jooga, ha.
In ay runtaan ka sheeg, isagu inay runta kama sheegi karo. Wuxuu ku leeyahay Laas Qoray baan u socdaa, Baran baan tegayaa, halakan anaa iskale. Wuxuu sheegana dhul uusan lahayn.
Suldaanka uu joogo, suldaanka uu ka diiday. Marka intaan Puntland la gaarin, suldaankaaba ka istaagaba.
War intay ciidan haystaan in lamid ay haystaan, intay hub haystaan in lamid ay haystaan. Yaa weeye ninka Laas Qoray iyo Baran intuu tago maamulaya?
Waa la yaabay.
Madaxweyne ku-xigeenkoodana maaha, Firdhiyana maaha. Dee hadda day Berdilashow, magaalada Ceerigaabo oo ay ku murmaan Ceerigaabo 91kii, inagu markaa ku jirnay dagaalkii argagixisada ee Xasan Daahir Aweys, ayaa waxaa isku jiray beelo. Beelaha isku jiray waxay ahaayeen Isaaq iyo Warsangeli. Dhulbahanta markaa kuma jirin, birtii iska asleen. 91kii markuu dagaalku dhammaaday, heshiis ay galeen, maamulka waynagaga horreeyey dowladnimo, soo maha?
Saxa.
Cabdullahi Yuusuf iyo ismadii 60-kaa markii Puntland la asaasayay 98kii, Cabdullahi Yuusuf iyo ismadii ma oran dastuurka markii la qorayay Ceerigaabo inoogu dara, iyaguna dhinaca ha maamusheen, dhinaca Hartigu degan yahayna ha la maamulo, miyuu yidhi? Waa may. Wuxuu arkay ragga dadka degan ee Hartiga inay ku qanacsan yihiin maamulkaasi inuu haysto, wax dhiba aysan ku haysan, saasay ku maamulka ku noqday, soo maa? Ma guriga meesha ku yaal.
Qaylinaya ee reer Puntland ee raggaas halkaa tegey ee ciidanka ama Jimcaale ama ninka la yidhaahdo maxay ahayto ina Diyaano ciidankiisa BSF ama suldaankii Allaha xafida Suldaan Garaase, dadkiinan ku dhegan ee kabaha kaga dheganow, ilmaada reer oo garnaqsananaay, gartiina qaata, gartiina qaata. Waryaaraheen, ina Diyaano halka Boosaaso fadhiyey, ninka la yidhaahdo Jimcaalana Liglu fadhiyey. Intaa dowladda dhexe, dowladda Soomaaliya ay lacag ka qaadanayeen, mushaar ka qaadanayeen, goormay argagixiso noqdeen? Markay la socotaga ba argagixiso noqdeen. Waay aad markaa u qaban weydeen? Maxaa ula dagaalami weydeen markaas? Waay aad ula dagaalami weydeen hadda markay hadda la marka colaadan eeg? Waxaa la yidhi sagaaradu saale aan qarsooyin bay isku daydaa inay qariso, xaar aan qarsooyin baad rabtaa inaad qarisaan. War colaadan waxaanu Dhulbahante iyo Waqooyi Bari baanu kula dagaalamanaa, aanu haynaa dhaha. Ilmaadeerayaal, waxba ha ku gelgelina. Labo, ragga Suldaan Garaase haystow, wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa, Beer Dilaacshow, raggaasaad kulaba ka midtay adiguna. Wallaahi waxaan kugu dhaaranaya oo bilaahi kugu dhaaranaya oo tallaahi kugu dhaaranaya, Garaase iyo Deni, Deni baa fudud. Haddii mid baxayo, Deni baa baxaya. Anaa runta kuu sheegaya.
Waay horta inaad horta de aniga ay shaabadeen, anuu suldaanka weligeena kama hadlay, suldaankana ma aflagaadeen, weligeena ma soo hadal qaadine.
May, laakiin
May, adiga su'aal baan ku weydiin horta. Adiga hal su'aal baan ku Soomaaliya hala garnaqsado, may hala garnaqsado Soomaaliya.
Hayeen.
Su'aashaasaan ku weydiiyo, qof lumaantaa ka jawaabi kara mana. Waxaan ku weydiinayaa hadda deegaankaaga, adiga maamulkaaga magaciisa waxaa la dhahaa baa tiri Waqooyi Bari, soo sidaa ma?
Of course.
Sanaag meesha la dhaho maysan Puntland ka tirsanay mise kama tirsana? Su'aal baan ku weydiinaya caawa.
May, kama tirsan, Waqooyi Bari weeyaan.
Reer Sanaaga.
Ma inaa ikaadi hadde.
Waqooyi Bari baa.
Ilaahna Cabdirasaaq ikaadi, maxaa tiri? Ikaadi inaan mudi kalinaa inaa
Waa Waqooyi Bari.
Okay, marka okay, waxaa tiri waa Waqooyi Bari. Adiga niman intay kuu yimaadeen baad maamul isla dhisatay, soo ma?
Of course, ha.
Nimanka kuu yimaaday waxaa la taladu cid bay ka jaangoodaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ma ku jiray mise Tuuje Tuuje iyo Kilwe iyo Liibaan iyo Yaasiin Ducaale iyo suldaanka shanta Soomaaliya, nimankaasaa ku yimi wax kugu darsaday, mise Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa ku yimaaday?
Eeg, meeshtan maamul baa la dhisayey, maamulkana siyaasiyiin baa joogay. Eeg maamulku, eeg isimku waxa weeye xaaladiisu waa marka wax la amaamudayo, wax la aasaasayo, laakiin marka dawlad la dhisayo siyaasi baa, siyaasiyiintii Warsangelele way joogeen, Jamaal baa joogay, Geesood baa joogay, Abwaankaa joogay, siyaasiyiintii way joogeen. Islaan haddii madax ay noqoto, wait a minute, wait a minute, wait a minute, wait a minute, Berdaracshow, wait a minute, wait a minute. Haddii Suldaan Siciid aad sheegaysid, Garaad Jaaca Garaad Caliban buu joogin, Garaad Jaamac Garaad Caliba oo Laascaanood joogay muu joogin. Isim markaa waxba umaan dhiiban. Annagu siyaasad iyo dawlad baan ka hadlanaa. Eeg, dawlad baa laga hadlaya.
Marka Okay, waa garta, okay, waa gartay.
Marka dawladda raggaasaa maamulay.
Bal ninkaasi Soomaaliya ani ninka la dhegeysta, nimanka Warsangeli ee halkaa yimaada way matalaan deegaankooda, dhulkooduna waa Waqooyi Bari, soo sidaa ma dhihin?
Of course.
Dhegeysa marka. Ninkay dhahaan, ninka la dhaho iisha magaciisa waxaa la dhahaa Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ka ah, ma ku matala adiga?
Maya.
Iyo xaggee laga soo doortay doorashadiisa? Qofkii codka xaggee buu ka soo baxay?
Maya, taas over, way dhamaatay taa dee, maxaa ka dambeeyey taa?
Hadda ina ayr marka fiiri. Okay, marka hal su'aal ma ku dira marka. Tuuje Tuuje iyo waxaa leeyahay Tuuje Tuuje ma waxaa leeyahay ninkay dhahaan Indho Indho iyo Faratoon Laascaano maanta ma imaan karaan?
Wareedhe, Faratoon iyo
Haddayna su'aal baan ku weydiinaa, ma imaan karaan? Ba kuye soo inaade.
Ma imaan karaan.
Okay, Firdhiye ma tegi karaa meesha la dhihi Laasqoray Baran?
Wuu tegayaa, ha, wuu tegi karaa. Muxuu tegayaa? Tolaa degan, waa tolaa degan, waa u tegi, wuu tegi karaa.
Okay, waxaa la in la tukado, in la weysaystaa ka horeysa. Firdhiye intuusan tegin, muxuu abwaanku shirki Ceel buu uga qaban waayo, uga soo cararay, Laascaano uu tegay maalinta hore?
Eg walaalle, Beer Dilacshow, caqliga aynu
Haddayna ma doodi kartaan deena, ma doodi kartaan. Ani qof la doodi karaa ma laha inaade.
Dood horta eeg, horta anigu doodaada waan jeclahay, been kuma sheegayo.
Wallahi markaad yara caytantid mooyaane, sida kale waa dood fiican, nin dood caqli badan baa tahay, laakiin adiguna caqliga ogolow, caqliga xorta adiguna ogolow.
Mo Faarax, thank you.
Kaaga keliya ha isku qafilin. Eeg, listen to me. Deni ninka la yidhaahdo iyo Firdhiya laba maamul bay madaxweyne ka yihiin. Labada maamul haddii dad waxaa degan ehelaa wada degan, haddii dadku ay qayb ay kala go'een oo laba maamul ay kala noqdeen, waxa weeye inaadeer maaha horta in la culoobay, maaha in dhibaata dhacday, maaha in problem dhacay maaha. Firdhiye gobollada waqooyi bari ayuu buu u dhaartay, waa madaxweyne maxay ahayd toy Sanaag iyo Sool iyo Caynbij ah. Waxa weeyaan isaga iyaa barnaamijkii siyaasadeed looga baahan yahay berri marka la caleema saaro, sidii uu Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo meel kasta iyo dhulkaas Sanaag oo dhan u tegi lahaa, yani ilaa iyo including Cerigaabo xataa loo tegi lahaa. Isaga waa waxaan ugu dhiibanay, xukunka ugu dhiibanay. Garajaamacanu maanu dhiiban oo Cerigaaba noo keen maanu odhan, Suldaan Siciidna maanu keenin, rag baan u dhiibanay, raggaas baa looga baahan yahay. Marka way tegayaan. Waxaan waa annaga hadda curdan baa nahay, bilow baa nahay, weli madaxweyne lama caleema saarin. Beri marka la caleema saara hawshiisa bilaamaysa, waadna arki doontaa soon. Beer Dilacsho, waan ku guarantee baan ku siinayaa, 100% baan ku siinayaa inaad aragtid berrito maamulkii iyo dowladdii oo Ceel Buh iyo Ceeri Gaabo iyo Baran iyo Laasqoray iyo meel kasta jooga, ilaa iyo Ceelaayo jooga, waad arki doontaa.
Okay, marka fiiri horta inaad yaro waa mudi kara horta. Fiiri horta ilma inaad yaro adigu waxaa rabtaa horta caqliga waxa aad u rabtay inaad aniga igu socodsiisid. Anigu wiil reer Puntland baan ahay, ma ogolaanayo kaana yeeli mayo deegaan iyo dhul aniga mid intaad goosatid inaad tiraa annagaan tegayna, waa usii soconaa, anay iga mid tahay, anay iga tirsan tahay, halkaan la soo istaagtid.
Haddii la yidhaahdo ilaa qariiradeena waxay ku jirtaa ilaa Laas Qoray, dekadaas Puntland ka soo horeyso Soomaa. Marka in laisku qataaro hartigii wada dhashay, qorshahana waa qorshihii Jabuuti kasoo bilowday. Dadka waxay ku leeyihiin Somaliland aqoonsigeedu Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeyna, ulajeedada maba ahanba. Fiqiyaaba kuu sheegay inay Laascaano Somaliland tahay. Qofka raba si raba u fahmin, laakiin fiqiyaaba kuu sheegay. Fiqigii sheegana magaalada Laascaano kasoo degana sida loo soo dhaweeyey, sida loo cimaamadna waa ujeedaa. Meeshan waxa waaye labadii wada dhalatay wax isku dar. Shalay adima kuusoo gurmata Puntland ha isla dadkii kuusoo gurmadaan kugu jabinaynaa. Dani iyo reer Puntlandna jawaab waxaa looga dhigay magaalada Laascaanood iyo Maali naf ay ku xoreeyeen, isla magaaladii in saldhig looga sameeyo, Ismaaciil Cumar Geele dhaqaale ku bixiyo, Xasanna dhaqaale ku bixiyo, ciidamo hiraab la keeno. Bal ina Cadde ee Shabeellada isbaaro u taalay oo meelo ka keenay jarnaalnimada aan la ogeyn, aqoontiisana ay tahay inuu ka shaqeeyo dagaal. Ninkii Farmaajo villada gacanyaro u ahaay kalena shaqeyna badbaado qaran oo ahaay. Raggaa markii villada ayaga joogin tollo ayay ku doodayay, ayaa maanta magaalada Laascaanood 4 bilood caleemasaarka laga sugayay. Haddii xitaa magaalada lagu soo daldalo ciidamo oo Fiqi Furma isku soo sawiray, 9-ka bilood wixii ka dhacay magaaladaas garab cidda ugu soo horeysa bixiso xitaa walaalahood ee reer Puntland. Maantana waxaa jawaab looga dhigaa mar kastana in la yidhaahdo haye iska dhici. Xasan wax kale kama shaqeeyo, waa ninkii magaalada Muqdisho qad cagaar u sameeyey Habargidiri Abgaal. Xasan go-aanadiisii tahay inuu dadka isku qataaro. 4-tii sano hore oo joogana wuxuu isku qataaraa ummadda Soomaali, qabiil qabiil aan lagu qataarin malah. Dagaalada sokeeye ugu badan xilliga Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacaan. Haddaa soo laabtay Farmaajo qabiiladii Soomaaliya dhan nabad ka dhigay, Gaalkacyo kale xirna isku furay oo ciidamo isku dhaf sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma soo laabtay? Bal isweydii, qabiil qabiilaa lagu qataarin male. Firdhiya magaalada Muqdisho tago markuu SSC Khaatumana koraa loo qaadaye, haddana markuu waqooyi bari Soomaaliyana eelaboorkeeda dadka soo dhaweyna xitaa dad ma la siinay dareen badan iyo soo dhaweyn fiican, shamuuraha lala sawiro. Xasan wuu isku dayay Somaliland inuu badbaadiyo, Cirana heshiise badan galeen, way fashilmeen. Laakiin in maanta Puntland biraha loo tunto oo go-aano la qaato, dhul Puntland waa la yaqaanaa sida loogu dagaalamo oo la aado, laakiin ma la yaqaan dhul Somaliland haysata in lasoo ceshto. Ulajeedada inta badan waxaad ogaanaysaa nimanka Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhibaato ku haysaa dekedahan iyo horumarkan iyo Puntland ku dhaqaaqayso iyo dagaalka Calmiskaad. Maalmihi ugu dambe waa ogid niman ajaaniba lasoo qabtay. Xasan dagaalkii 4-ta sano xitaa uu lacag ku qaatay oo mashruucuu la dhahayay argaxisan la dagaalanka intuu ku dambeeyey.
Hirshabeelle Jowhar bisig inta kale waa la qabsaday. Magaalada Jowhar bis ayaa amnigeeda gacanta ku hayaan Hirshabelle, inta kale waa lala wareegay. Nimankan dhiilka ay la galeen kaba kutugid maad karataay, qaraxyada Muqdisho waa laga daayay. Puntland ulajeedadu way fahansan tahay waxa Laascaanood ka socdo, in Asad Diyaano iyo siyaasiyiin badan oo Aaranjaan meesha imaadaan oo lagu talagalay in Puntland lagu dhibaateeyo. Bal madaxweyne qaran Soomaaliyeed intuu masaajid istaaga 24 saaca ku burburaysaa, ma kula tahay inuu hadal yar sahlan yahay? Soomaaliya waxay tiri wixii uurkaa ku jiro afka ayaa soo xado. Doorka Firdhiyna kuleeyahana hore kugu sheegay. Villa Soomaaliya markuu tagay waxaa layidhi, saaxiib, raggan anaga reer Puntland marabno, nala shaqayso. Karbaashina waa tuuntu Villa Soomaaliya joogu dhahay, hartiga noo soo duulo hilbay soo doonteen. Asxaabay soo meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.